Imtixaanka teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka 2024-2025 ayaa maanta waxa uu soo idlaaday ardayda dugsiga hoose dhexe Xaaji Aadan magaalada Qardho. Maamulaha guud ee dugsiyada Xaaji Aadam, Cabdicasiis Muuse Geelle, ayaa faahfaahin inaga siiyey ardaydan uu maanta imtixaanku u soo xirmay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Adeer, waa mahadsantihiin idaacadda Anfac Cable TV. Imtixaanka teeramka dhexe ayaanu ku jiray. Wuxuu noo bilaabmay 7dii bisha oo muxuuna noo dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha. Waxaanu ku jiray 7 casho. Wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo nabadgelyo ah. Ardaduna si kalsooni iyo anshax iyo asluub ayay imtixaankooda u galeen. Imtixaankiina maanta ayuu noo dhammaaday, Ilaahay mahadiis waaye. Adeer, ardada guuda iskuulka dhigataa 354 arday weeye. Dhammaantoodna imtixaanka way fadhiisteen. Hal arday baa laba maado ka xanuunsaday, intii kalena wuu yimid. Si nabadgelyo ah buu noogu bilaabmay, Ilaahayna noogu dhameeyey. Tirada ardaduna intaas waaye. Adeer, waxaanu la macaamilaynaa re-exam buu u gelaya labada maado haddii la yiraahdo dib buu imtixaanka haddii la yiraahdo u gelaya, re-exam buu u gelaya, maadaama ay duruufu timid oo xanuunsaday, uusan uga maqnayn si dheeldheela uusan uga maqnayn imtixaanka.
Qaar ka mid ah ardayda uu maanta imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka 2024-2025 u soo gabagaboobay ayaa dareenkooda cabiray kadib imtixaankii maalmo uga socday dugsiga Xaaji Aadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulaahi Muuse oo dhigtay iskool Xaaji Aadan. Horta waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo maanta inoo soo dhammaystiray imtixaankeenii teeramka ahaa. Waxaan rajeynayaa guul ama inaan ka soo muuqdo kaalinta koowaad. Imtixaanka centraliskana waxaan rajeynayaa top 10-ka Puntland inaan kasoo muuqdo. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, kasoo kow hooyada iyo aabbahay oo igu soo tabcay intaas sano i soo baraayay, kasoo kow macalimiinta iyo maamulka oo iyaguna ila dadaalay, igana dhigay ardayga maanta ugu firfircoon iskoolkan ama arday badatay kasoo horhadli kala. Waxaan imtixaanka centraliska rajeynayaa inaan kasoo muuqdo top 10-ka Puntland.
Halka waxaa ugu mahad celinaya Allah subxaana watacaala si nabada noogu soo dhamaystiray imtixaankeeni saaka oo maanta labadii maado u dambeysay galnay. Waxaan kaloo mahad maamulka, macalimiinta, ardayda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Fatix Maxamed Cabdisalaan. Waxaan dhigtaa galaaska 7. Waxaan xaggan u mahad celinayaa Ilaaha mahadda iskale ee koonkan abuuray. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulaha Cabdicasiis Muuse Geele iyo macalimiinta iyo ardayda sharafta qiimaha badan. Rabbi waxaan uga mahad celinayaa si nabad leh inuu nusku keenkeeno ardayda iyo macalimiinta iyo dhammaanteenba caafimaad iyo bashbash baa u rajay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, magacayga waa Xamdi Xuseen Cali. Waxaa dhigtaa iskuulka Xaaji Aadan. Waxaan ahay galaaska toddobaad. Alxamdulilaah. Marka hore waxaa mahad iskale Allah. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda, macalimiinteeda, ardaydeeda, maamulka iskuulka u mahad celinayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka xigta, imtixaanka si fudud ayuu noogu bilowday, alxamdulilah. Si fududna wuu noogu dhammaaday, si wanaagsan. Mahadcelin waxay u sugnaatay Allah.
Dugsiga Xaaji Aadam Qardho waa dugsi fac weyn oo ay ka baxeen arday aan la koobi karin tiradooda. Waa xarun waxbarasho ay ka baxeen labeenta bulshada oo dalka iyo dadka wax badan taray. Ardaydii ka baxday Xaaji Aadan qaarkood waxay ka shaqeeyaan Puntland, dowladda Soomaaliya, hay-adaha, xarumaha caafimaadka, waxbarashada, shirkadaha, goobaha ganacsiga iyo meelo kale oo bulshada loogu adeego.
Arday badan ama dad badan baa ka baxay dugsiga, kuwa wasaaradaha dowladda u shaqeeya, kuwa hay-adaha u shaqeeya, macalimiinta haddeer iskuulka wax ka dhiga badidood. Runtii qof aan haddeer soo qaban karo haddeer xusuus ah, laakiin aad bay u badan yihiin. Su-aal aada igu kadisa ah weeye, laakiin ardadii ka baxday runtii jaamacadahay wax ka dhigaan, wasaaradahay ka shaqeeyaan, hay-adahay ka shaqeeyaan, dal iyo dibadbana way ka buuxaan. Arday tira aada u badan baa ka baxday oo iskuulka inta hadda anagoon joognay. Dadkii waayihii hore ka baxayna, haddii dadkii Soomaalidii hore waxbaratay ama reeqroodka hore waxbaratay dugsiga ka baxeen, oo macnihii ama wasiiro hore ha u ahaadeen ama madax kale ha u soo noqdeen ama macnihii odayaal ganacsada ha noqdeene, ama kulligood oo dhan way ka baxeen. Marka arday aada u tiro badan oo aada u caano horumar ka gaaray adduunka, inay kasii badanyaan aan Ilahay uga rajaynayo, injineerale, brofesorale, macnihii masters leh, bachelor haysta, meel walba ka shaqeeya ayaa ka baxay dugsiga.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, wararka warbaahinta Anfac.